Sharmaaka waa kan baan leeyahay. Midda kale jirta waxa weeye, dadka qaar baa le Abaan Mustafa Habane wuxuu ka soo baxsaday cilaaj la sahan.
Way dhinaca farcelinta, dhinaca comitiga markaad geshid, wixii kugu la yaabka badnaa muxuu ahaa?
Horta TV-ga ma jirto cid gaar u shaqeeya, TV-ga ma jirto. Waxaan halkan ka cadeynaynaa inaan Mustafa Habane waalayn. Abaan Mustafa Habane inaan waalayn baan halkan ka cadeynaynaa, uu yahay nin caadiya oo xiskiisu joogo oo caafimaad qaba.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa iminka garabkayga taagan weriye Sharmaake oo isagu ka mid ah howlwadeenada telefishinka Som News. Annaguna waxaan nahay weriye Subeer Galaydh. Marka koobaad soo dhowow Sharmaake.
Waa dhawaay Suweero, waa mahadsan tahay.
Waaye Sharmaake, waxaa jirtay waraysi toddobaadyadii ugu dambeeyey aad qaadaysay aaladda baraha bulshada. Waxaa jirtay isaguna waraysi saameyn weyn yeeshay oo markaasi siyaabo kala duwan dadku uga falcelinayeen. Bal falcelintii ka timid waraysigaasi maxaa kaaga baxay?
Waa mahadsan tahay Suweerow. Waxaa jirtay waraysiyo badan oo int maalin ugu dambeysay aanu qaadnay haddeen nahay telefishinka Som News TV. Markaa waraysiyadaas waxaa ka mid ahaa oo u dambeeyey waraysigii Abaan Mustafa Habane. Kaas weli markii shalay hole waxaa ka timid falcelin kala duwan oo aada u badan. Waxaana ka mid ah falcelintaasi inay dadka qaar yidhahdaan Abaan Mustafa Habane wuu waalan yahay, ninkan maxaad ka waraysataa? Tan iyo intii iminka weliba waraysiga u dambeeyey uu baxay, markaan xaafadda aadaba, xaafadda kuu socdo ama kaa socdo, qofka kaa soo horbaxay wuxuu ku leeyahay ninkan waalan maxaad ka waraysanaysaa? Maxaa halkan ka cadeynaynaa inaan Mustafa Habane waalayn. Abaan Mustafa Habane inaan waalayn baan halkan ka cadeynaynaa, uu yahay nin caadiya oo xiskiisu joogo oo caafimaad qaba. Annagana mas'uuliyadda keliyana saaran waxa weeye qofka haddii uu caafimaad qabo oo xiskiisuna uu dhammaystiran yahay inaan wareysan karayno. Midda kale jirta waxa weeye, dadka qaar baa le Abaan Mustafa Habane wuxuu ka soo baxsaday cilaaj la sahan oo ku yaala galbeedka Hargeysa. Abaan Mustafa Habane cilaaj oo anagu ka soo baxsaday ma ogin, nin caafimaad qabo abwaana oo siyaasi aan u naqaanaa oo dee siduu qaabka u hadlayo wallaahi aanan anigu horto way yar tahay dad aan arkay sidiisaas kaloo hadlaya, nin aftahana, nin abwaana, nin siyaasiya, wax badan fahansan oo xaalad dalkan la socda, wixii xaqiiqaana sheega. Dadkan haddaba xisbiyadan gaarka iyo waxyaalahaas u daba ololeeya ee qadiyadoodu aadka u kacsanta, waxaan leeyahay war ha dambaabina, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, ninkaa ku dambaabina, ninkaas waa nin caafimaad qabo caadiya oo saxa, Ilaahay ka cabsada, hadalkana leediina waa laydinka qoryaa. Intaasaan leeyahay.
Way dhinaca farcelinta, dhinaca comitiga markaad geshid, wixii kugu la yaabka badnaa muxuu ahaa?
Wallahi waxyaalihi igu laabka waxaa ka mid ahaa nin intuu lambar soo qoray yidhi ninkan cilaajkaas ka soo baxsadee kuwii cilaajku ninkan soo celiya. De hadduu ninkan xisbigaagii ama qof aad taageerto uu duray wax ka sheegay, anaan xaq u leenahay dee inaad adna timaado difaacid, laakiin dee ma habboona aflagada intaas leegi. Ninkaa waa lagu gafay, dadka baraha bulshada isticmaala ninkaa way ku gafeen. Wallaahi ninkaas dee xaalmarin buu ka mudan yahay.
Way waad la socotay Sharmaake, abwaan marka la leeyahay murti iyo waxaa lagu yaqaana inuu wax tiriyo. Abwaan Mustafa Habane dhinac waa ka abwaan, dhinac waa ka siyaasi. Adigu maxay kula muuqataa dadka aragtida kale ka duwan ee leh bahdii suugaantu kasoo dhex booday?
In su-aasha aan weydiiba warayskii shalay aan ka qaad ninkii ka horreeyey baan su-aasha ku weydiiyey. Waxaan ku uri abwaan dadku waa yaabeen, waxay leeyihiin Abaan Mustafa Habane waa abwaan, maxaa saas soo dhex geliyey? Ta wuxuu yidhi wuxuu gabay duxu leeyahay. Marka wuxuu iga jawaabay erayo uu yidhi Cabdilaahi Tumcade, Sultan Tumcade, gabay wuxuu duxu leeyahay marka loo dalool qabo saas in saasaan jeclahay. Marka wuxuu igu yidhi dee maxaan gabayaa buu igu yidhi, yaa i dhegeysanaya, aan gabiyo yaa i dhegeysanaya buu igu yidhi. Marka wuxuu igu jawaabay waxaa kamid hadallada igu jawaabay waxaa kamid ahayd anu waxaan abwaan siyaasiya. Intaasna waa intaa.
Waay waxaa jirtay abwaanku markuu soo galay xarunta telefishinka Som News maalintii shalay toole ahayd aad wareysiga ka qaadaysay, wuxuu ka dhawaaqayay magacaaga. Dadka qaarna siyaabo kala duwan bay wax u faaqidayeen oo qaarkood baaba lahaa Sharmaake magaciisa u iibgeynaya. Maxaa ka jira arrimahaas?
Dee horta abwaanka wuxuu lahaa mee Sharmaake, mee Sharmaake u lahaa, oo waxaan leeyahay Sharmaake horta waa kan.
Waar mee Sharmaarke?
Sharmaake waa kan baan leeyahay. Dee hadda magacayga iibgeeyana nin wariyaa baan hayo, qof kasta u jecel inuu magaciisa meel sare gaadho, laakiin abwaanka walaalnimo iyo saaxiibtinimo gaaro naga dhexaysa buu u jeclaystay inuu magacayga sheego. Ma jirto inaan si gaar aan uga dalbadan kuri magacayga ii sheego iibgey.
Way Sharmaake, marka laga hadlayo xisbiyada mucaaradka iyo saddexda xisbi qaran ee Somaliland ka jira, Siyaabo kala duwan bay comitiga dadku uga soo ra'yi dhiibanayeen. Waxay lahaayeen labada xisbi mucaarid ayuunbaa TV-gan laga caayayaa iyo weliba abwaankan beelo ka mid a beelaha Somaliland buu caadi u duqeeyey. Arrintaasi sideeba adiga kula muuqataa oo dadka qaar ay leeyihiin daha dabadiisa lagaga jiraa TV-ga oo dhinac baa laga wataa?
Horta TV-ga ma jirto cid gaar u shaqeeya, TV-ga ma jirto. Su-aashaas jawaabteeda kulle maamulka lahaa, laakiin falcelintan wixii ka imid maanu ka jawaabayaa. Waxaa jirta TV-gu dadka wuu wada sameeyahay, u cid wadani iyo kulmiyaba TV-gu waa u sameeyahay. War dee dowladda dhaliilayana waa ka baxaa, war mucaaradka dhaliilayana waa ka baxaa. Malaa markaa waxaan leeyahay dee qolada mucaaradka taageerta dee hadalkii baxaba iyaga sii weyneynayba. Intaa dowladda oo TV-ga waa laga dhaliilaa oo dad dhaliilaya iyo TV telefishinka wariyaasha qaar kamid ah si toos u dhaliilaanba. Marka malaa waxaa ugu wacan baan leeyahay dee kursiga ay ka raageen unba dhibaatada keenee, telefishinku waa u sameeyahay dadka.
Waa hagaag daawadayaal, intaasna wuxuu ahaa waraysi gaar oo xarunta telefishinka SomNews aan kula yeelinayay wariye Sharmaako isagoo ka howlgala telefishinka SomNews. Isla markaasi waraysi uu qaaday toddobaadkii ugu dambeeyey uu saameyn weyn ku yeeshay baraha bulshada. Intaasna daawadayaal waraysiga ayaa inagaga eg.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, uma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga si aad ma lahaa.
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna biinkaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.